Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Caaqil Cabdulqaadir Cabdilaahi Xasan oo ka mida caaqilada beelaha Biyamaal ee beelaha Direed. Caaqilku maanta waxa uu inooga warramayaa, ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa marka hore taarikh nololeedkiisii, waxbarashadiisii iyo noloshiisii bilowgeedii hore, halkuu ka soo bilaabay. Marka hore backgroundkaagii soo dhowo caaqa marka hore.
Waa dhowahay Bulsha TV iyo warbaahinta, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka hore barasho wanaagsan baan leeyahay. Haddii aan ka bilaabo ambaan kusoo dhawaado, horta marka hore Ilaahay baa mahad leh na keenay anagoo nabad qabna, anagoo caafimaad qabna, waa naga bariisiyey, alxamdulilah rabbi caalamiin. Intaa mahad ee intaan ka bacday, waxaan ahay nin ka mid ah cuqaasha beelaha Biyamaal ee degan amba ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaan ahay. Haddii intaa aan kaga gudbo, hadda saacaddan aan joogo waxaan ahay caaqilka beelaha Biyamaal ee ka howlgala gobolada amba gaar ahaan Maroodi Jeex baan ahay. Haddii aan taariikhdeydii, dhalashadeydii iyo waxbarashadeydii, backgroundkii aan dib ugu noqdo, anigu waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan waxaan ku dhashay magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan dhashay 1992-kii. Waxaan waxbarasho kusoo qaatay malcaamadda qur-aankan ka bilaabay degmada Lambar 50 oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. 4 sano markaan hayaankii waxbarasho qur-aanka aa dhameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kabacdi waxaan haddana waxbarasho kale oo kors anigu aaday degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose. 4 sano waxaan kusoo bartay sida qur-aanka, fiqiga, axkaamta, adigu diiniga noociis kala duwan ayaan kusoo qaatay.
Cilmiga diiniga oo kala
Cilmiga diiniga oo maadooyinkiis kala duwan ayaan kusoo qaatay gobolka Shabeellada Hoose. Muddo ka bacdi waxaan imi ambaan usoo wareegay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ayaan usoo wareegay. Waxbarasha haddana halkii aan dib ugu sii qaaday, anigoo markaa ka mid noqday macallimiinta amba barayaasha madaariista Hargeysa ka mid noqday.
Madrasad wax ka dhigi jirtay?
Macallin baan ahaa.
Waay, macallin.
2009-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii.
Caaqilnimada
Aduu muddo ka bacdi anoo waxbarashadii
odhanaya ninkan dhalinyaradii baasha halku ka helay.
Anigoo waxbarashadii malcaamadihii wada ayaa laga maarmi waayey inaan ka mid noqdo bahda dhaqanka, weliba dhalinyaro ah oo aad u yar. Waa laga maarmi waayey maadaama aan ahaa nin firfircoon, waxna bartay, aqoonna leh, dee aqoon diiniya weliba ay u badan tahay aqoontiisu. Waa laga maarmi waayey inaan ka mid noqdo bahda dhaqanka ee weliba ku soo biirtay beelaha Biyamaal. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 2014-kii baan lee gartay inaan ka mid noqdo bahda dhaqanka. 14-kii dowladdii Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan ku soo biiray. Intii ka dambeysana waan ka mid ahay dhaqanka beelaha Biyamaal.
Caaqil Cabdilqaadir, adigoo daayar baad soo gashay caaqilnimadii, waxbarashadii waad kusoo jirtay ilaa waqtigii dowladdii Siiraanyo ayaad caaqil ahayd. Bal hadda muddadeed caaqilnimada ahayd, noloshaadii horiyo tii dambe waxaa isbedelay?
Horta intii aan caaqilka ahaa 2014-kii, dowladdii Allah u naxariistay si hore u sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaa dowladdii Muuse Biixi madaxweynihii hore iyo tan hadda Cabdiraxmaan Ciro, intii aan caaqilka ahaa, dee kolley marka qofku mas-uul yahay, dee shacab bulsho matalayo, hawl badan baa kolley kusoo baxaysaa. Dee inuu cuqaashi ka mid yahay, wax xalinayo, nin xidhan, nin dhintay, nin dhib loo geystay, nin dhib geystay, dee kolleyba oday dhaqameed hawshiisa way iska badan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdaa inaan sida subaxii 7da subaxnimo ama 6da guriga ugu soo baxo, inaan 12-ka guriga aan tago, intaan aan ku mashquulsanahay uun.
Habeennimadii.
Habeennimadii intaan aan ku mashquulsanahay uun.
Odaynimo iyo
Odaynimo iyo hawl kheyreed una ku mashquulsanahay, oo ay marnaba ay mararka badan, mararka qaarna ay leedahay Faa'iido oo dee dadkeeda wax u qabanayso, mararka qaar dhib uu kaa soo gaari karayo. Saldhig baad tegaysaa, qof xidhan, qofkii xidhan kiiskiisii, qofkii maba taqaanidba, magaca reerka buu sheeganaya, Biimaal baan ku oranaya, horumaad arag, horumaad maqal, haddana wuxuu ku oranaya Biimaal baanahay. Mararka qaar waxay kugu qaadanaysaa inaad ilaahay weydiiso, aad garato, waqti kugu qaadanaysaa.
Maad sii weydiinan in ayadiisa iyo
Waxaa laga yaabaa hadhow adigoo waqtigaa dhan geliyey in lagu cambaaray, lagu yidhaahdo ninkaasu si sax ahayd hawshii umuu qabanno oo dee caaqilkii waxbuu gacan bidxiyey. Marka dee markii hawlaha Haa, marka hawlaha mararka qaar waxay yeeshaan dee maxaafid macaarad way yeeshaan.
dhinacyo kala raacay miya?
Marka waxyaalaha aan intii aan caaqilnimada ku jiray igu yaab badnaa dee waxaa ka mid ahaa nin Hargeysa aan lagu dilay oo aan ehel ahayn oo kale, oo masjid magaalada Hargeysa ka mid ah lagu dilay, hawshiisii oo kale oo 3 sano ku dhowaad aan waday oo aad igu adkaatay. Odayaal reerka ka mid ah ay koonfur ka yimaadeen, intay Hargeysa ay yimaadeen, ay isku dayeen inay dhiiggii amba magtii amba sidii xeerka lagu dhex dilay sheekh.
Masaajidka markaa lagu dhex dilay sheekh? Imaamkii ahaa miya?
May, uu ka mid ahaa un xaafaddu buu ka mid ahaa ninka, laakiin ilmayeer baan ahayn. In la marhabaabiyo, laisku dayo in la yidhaahdo waxba iskuma aha, in la colaadiyo, in xarig lagu hanjabo, la yidhahdo haddii hawsha aad ka hari weydo caaqil waabaan oo lagu tuuraya oo la xiraya, in la yidhaahdo lagu hanjabo. Dee
Dadkii dilka geysa odhanaya.
cid ka mid ah familkiisu ka mid ah.
Waay.
Marka aad baan ula Haa, maadaama haddii aad naga soo horjeesatay adna waan ku raacinayna, aad bay u
Adna waa lagu raacanaya oo kale. Waay. Ninka dhintay baan xaqiisii raadinaya, maceeba
ninka xaqiisa raadinaya lama duudsin karaa iyo war waad yar tahay, odayaasheeda ka weyna meesha joogay aamu iyo hadduu aamus waayo waan xidhaynaaba. Hanjabaad noocaasa ayaa igu yaab badnayd, laakiin waan ka soo gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ahay maanta nin ka mid ah cuqaasha beelaha Biimaal ee degan Hargeysa ee aad loo yaqaana ka mid ahay, muctarif ah. Hadda maanta haddii uu tago amba saldhig amba xeraalin amba maxkamad amba wasaarad, muctarifa baan ahay oo la yaqaan baan ahay.
laga wada garanaya.
Khayr Allah siiye ninkaa jif caaqilka iyo ninkaa odayga guddoomiya Badmaax ayaa aad ila shaqeeyey oo aad inaan ka mid noqdo bahda cuqaasha oo meelaha waaweyn iyo dee shirarka aan ka qayb galo ka shaqeeyey oo igu taageeray, aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan dib ugu yar noqdo, aniga caaqilnimadu iskamaanaan dooran, iskamaanaan qaadan. Waxaa keenay, waxaa sababay
Sidee ku timid bahasha oo arrinka la sugaya goorahanba?
waxaa sababay aabe ayaa ahaa nabadoon beelaha Biimaal ka mid ah oo koonfurta jooga.
Waay.
Aabe taliya ah.
Waa nin weyn oo odayo taliya oo dadku u yaqaaneen berigi hore mustambeed, berigi hore ama geed fadhi oo kale.
Aabe uu nool yahay, muu dhimanin. Dadka yaqaano mustambeed ah oo nabadoonada odayaasha geed fadhi ah ayuu ka mid yahay, welina wuu joogaa.
Waay.
Maadaama uu dee beelaha Biimaal ay badan yihiin, aabbana koonfurtii uu joogo, Hargeysana aniga aan soo wareegay, in anigu inaan hawshii aabe howl la mid ah meeshaan ku noolahay, waaqicaan ku noolahay aan ka qabto oo aan ka mid noqdo, aan kusoo biiro, horta saasaa keentay. Ma aha meel aan gidaarun ka soo qaatay ama aan cid ka xoogi maahee, hawshii aabba uu waday, nabadeyntii, isku jiidkii, odaytinimadii, inaan xaggan kasii wado.
Odaytinimadii adna wixii sii wado.
Beelaha maadaama ay badan yihiin oo xaggan aan joogaba beelihii dee qayb ka mid ay joogaan, inaan ku biiro.
Waay. Beelihii kale joogay dee Muqdisho kale seed u gaadhsiisaa caaqilnimada?
Oo Muqdisho joogay waxaan u gaarsiiyaa tusaale ahaan hadda Hargeysaan joogaa. Beelaha Hargeysa way deg yihiin, Muqdisho ay deg yihiin, gobolka Shabeellada ay deg yihiin, Jubbada Hoose ay deg yihiin, qurba joog qulba joog way leeyihiin. Ninka maanta beelaha Biimaal ka mid ah ee Somaliland degan ee dhib soo gaadha, beelaha dee Biimaal way badan yihiin, jilib ka mid ah baan u ahay. Jilibka ka mid ah markii wax soo gaaraan ama dhib idheef wixii doonaan soo gaadhaan, inaan xaggaa lagala soo diray, war xagga ayaa jooga, caaqilkii baa jooga oo jilibkaa matelay Hargeysa, Somaliland iyo jooga oranaya hebel ama jilibka ayaa ka jooga, war caaqil Cabdiqaadir baa joogo.
Hargeysa, Somaliland yaa joogaan odhanaya. Waay. Cabdilqaadir baa jooga.
Dee sidaasaa markaa hawshii u gelaya, lagu soo xiraya, war caaqil ninkaasaa dhiban, ninkaasaa dhiban, arrinkaasaa meesha ka jira, hawshaa halkaa ka qabo.
Waa lagugu soo xidhaya.
Saasaa markaa horta kaliftay.
Cabdiqaadir, nin dhalinyaro ah baa tahay, cilmiga diinta aad baad u baratay. Caaqiliintii ama bahdii dhaqanka waxaad moodaa inay siyaasaddii ku dhex milmeen oo dhaqankii ka tegeen, ama caaqil ha noqoto ama salaadiin ama ugaas ama malaaq ama wax kalaba, ama wixii loogu yeedho ha noqoto, dhaqankii way ka tegeen, howlo kale ku jiraan. Arrinkaa ma aaminsantahay adu?
Horta in cuqaashu sideeda banaanba ay siyaasad ku milmaan waa laga qurux badan yahay, waayo cuqaashu waa dhaqan, dhaqankuna waa nabadeen. In ay beelo u kala saftaan, in ay beelo U kala eexdaan, in ay qabaa'il isku bedelaan. Waxa ka qurux badan cuqaal waa nabadeen, waa sida dhakhaatiirta oo kale, xuduud ma leh. Meel kasta oo ay colaad Soomaaliyeed ka jirto, meel kasta oo dhib ka jirto, inay nabadeeyaan baa lagu talagalay. Laakiin inay siyaasad ay kala dhexgalaan oo ay kala eexdaan oo ay meelaha qaarkood xadkii ka soo xidhmo oo la yidhaahdo beel hebel baa shalay oday hebel baa u jawaabay oo xadkii uu ka gudbi waayo, run ahaantii qadiyad laga qurux badan yahay weeye. Waxaa qurux badan salaadiinta meel kasta oo ay joogaan inay ahaadaan dhakhaatiirta aan xuduud lahayn oo kale, ay isku tallaabi karaan, ay nabadeyn karaan, ayna qabaa'il u kala safan ayaan qurux badan. Saasaan ka bogaadinayaa inta garashadeeda ay tahay, maadaama aan ahay cuqaasha kooda ugu yartaan ka mid ahay. Waxaan ku talin lahaa salaadiinta qaybooda kala duwan Soomaalida markaas ay joogtaba inaanay siyaasadda iyo qabyaaladda ayna ku milmin, ee ay nabadeynta ee ah inay sulx lix bay naasi ka shaqeeyaan inay ku dadaalaan baan aaminsanahay. Taasaan ka qabaa qodobka.
Xagga diinta ku dabaqaan.
Mar waliba inay ka fogaanin cadaaladda xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga waxqabadka ee laga eegayo islaax beenaas, laakiin aan laga eeginin jeclaysi iyo qabaa'il iyo isku dir bulsho, kicin dadweyne aan laga shaqayn ayaan kolleyba oran lahaa. Intaasaan soo jeedin lahaa meel kasta ay joogaan salaadiinta.
Iyagoo kale waxaa la arkaya iyagoo kala taageeraya ama nin siyaasiya ama xusbiya oo kale ama nin la xidhay oo calashaan dee dowladdu arrin kale u xidhay ama aduu arrimo kaleba, iyagoo caaqiladan aad u hadlaya ama salaadiintii. Taasi adiga see kula muuqata caaqil ahaan?
Wallaahi weliga Cumar, Bulsho TV waa mahadsantihiin. Su-aal aad weydiinaysaan waa su-aal aad u muhiim ah, maadaama aan ka mid ahay oqaasha kooda ugu yarar, weli dhalinyarada ka mid ahay oo aad aan weli aan u hanin dee baxnaan baxay aan ahayn, weli aan yar ahay. Aan hadda muddooyinkii ugu dambeeyey 17 sano, 16 sano Somaliland ku noolahay. Way jirtaa runtii nin jeclaysi iyo warbaahinta in loo kala adeegsado, nin la xidhay, nin dhib geystay, nin aan dhib geysanin, in aad bay ugu badan tahay meel kasta Soomaaliya joogto maanta, dal iyo dibadba. Laakiin ma qurux badna, waa laga fiican yahay run ahaantii. Shakhsi kasta hadduu dembi galo in la xidho sharcigaa dhigaya. Haddaanu dembi gelina waa la iska soo deynaya, hay'adaha amniga waa shaqa iyaga u xil saaran weeye. Laakiin in shakhsi markii la xidhaba qabaa'il amba qabiil amba dhan loo kaxeeyo, waxaa ka qurux badan in xukuumadda mas-uulka ka ah amniga guud ee bulshada mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland in shakhsi markii la xidho aan loo adeegsanin haldoor wey iyo ganacsato wey iyo qabiil wey aan la oran, ee uun dembigiisii iyo xaaladiisii uun la wajaho, qabiil loo wajahayne loo wajaho uun war maxaa xala ayaan oran lahaa. Taasaan ka qabaa. Waxaan leeyahay dee ma qurux badna ereyga sidaa ah.
Maanta haddaba caaqil baa tahay, Cabdulqaadir Cabdilaahi Xasan, nin dhallinyaraa baa tahay, meelo badan baa dacalada dunida lagaa daawanaya. Adoo maanta la hadlaya dadkii aad u ahayd caaqilka, intii kale ee dee family ama noqoto ama Soomaalidina kale ha noqoto, ya ama shacbiga Somaliland ama dadkii kale ee Biyamaale meel walba dacalada jooga ama qurba joogta ha noqoto, adoo u soo koobaya fariinta aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto bulshada.
Waad mahadsan tahay weriye Bulsho TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waqtigiina qaaliga waan ka mahad celinayaa. Horta haddii aan kusoo dhowaado qodobka ah mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Biyamaal, waxaan leeyahay meel kasta joogtaan horta waxaan leeyahay isku duubni, wax wada qabad, wada jir ay horta ummadda horumar ku gaadhaa, ay faa'iido ku gaadhaa, danaha kastoo ay leeyihiin ku gaadhaan. Waxaan kusoo koobaya aan leeyahay war beelaha Biyamaal kastoo ay joogaan horta ismaqla, kala dambeeya, is ixtiraama, isqiimeeya, is-sharfa, isku duubnaada. Taas beelaha Biyamaal baan leeyahay. Hal erey baan ku darsanaya, hal qodob kale aan ku darsanayaa. Jamhuuriyadda Somaliland aan ku noolnahay, waaqica aan joogno, hal qodob odhanaya, weliba gaar ahaan madaxweynaha Somaliland baan odhanaya, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waxaa kula hadlaya bahda dhaqanka beelaha Biyamaal nin ka mid ah oo ku sugan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Mudan madaxweyne, kolleyba dee hayaan baad soo waday muddo dheer oo dowladnimo oo xisbi urur ka soo bilowday, xisbi isku bedelay, haddana madaxweyne maanta kursi aad saaran tahay. Runtii madaxweyne, haddaan nahay beelaha Biyamaal ee degan Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahayn bulshaweyntii ku dhistay, kula soo shaqaysay xisbinimada iyo ururnimada ilaa heer madaxweyne kursiga ku saartaan ka mid ahayn. Mudane madaxweyne, beelaha Reesha Isxaaq markii la joogo dee matalaad bay ku leeyihiin kursiga, way kula fadhiyaan, way kula joogaan, baahidooda iyo dhibtooda iyo dheeftoodaba dee barbarkaadii bay taallaa. Laakiin run ahaantii beelaha Biyamaal say u dhan yihiin majoritydoodan idhaahdaba, haddii ay baahi qabaan iyo haddii dhib qabaan, haddii dheef qabaanba, soo gudbintoodii ma hayno meel aan soo marino. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn anigoo afkii beelaha Biyamaal ku hadlaya inaan helno matalaad, mid xuquuq, mid siyaasi, mid ah haddii ladinkeeda leeyahay degenaansho inaan helno, si gaara weliba adiga aan kula kulanno. Codsiga aan soo jeedin waxa weeye inaadna qaabisho, inaan helno matalaad aan kuu arki karno, aan kula kulmin karno, maadaama aan xafiis kastoo aan tagnaba cidna matasha ay naga horreynin, cidna na garanayso 80% ay jirin. Mudan madaxweyne, waxaan ka mid nahay beelaha Direed, waxaan ka mid nahay beelaha la dhashay beelaha Isaaq, Reesha Isxaaq weli baan ka mid nahay. Koonfurtaa degnaa, Somaliland baa degnaa, Etoobiyaan degnaa, Kenya degnaa. Beesha beel ballaaran weeye. Haddana aniga maanta oo beelihii Biyamaal ka mid ah, weliba cuqaash u yar ka mid ah oo 9 sano 10 sano ku dhowaad caaqil ah, ayaa maanta aan matalaad ilmihii Hargeysa ku dhashay, carruurtii Hargeysa ku dhashay, maanta qaangaar ku dhow, haddii ay tagaan xafiis dowladeed ama ay shaqo doontaan ama ay wasaarad tagaan, aan helin xuquuqdii ay lahaayeen, ka maqan tahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si guud ah, adoo aad u mahadsan, annagoo ku dhisnay, annagoo kula soo halgannay, annagoo de kursi la aad fuusho duco iyo wax waliba kula garab taagnayn, haddana weli kula garab taagan, kuguna hambalyeynayno kursiga iyo madaxtinimada, kuna weliba leh Allah kugu asturo xilka aad hayso ee culus. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad beelaha Biyamaal il gaar aad ku eegto, si gaaran aad uga warhayso, soo dhaweysid ayaan kaa codsanaynaa. Bilaahi towfiiq.
Waxaad leedahay madaxweyne aan kulan noo samee. Waa madaxweyne Ciro.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, beelaha Biyamaal gaar ahaan Caaqil Cabdiqaadir Cabdilaahi Xasan, Jiif Caaqil Axmed Xuseen Cismaan, Gudoomiye Badmaax, waxaan si gaara kaga codsanaynaa inaad beesha Biyamaal si gaar aad soo dhaweyso, si gaaran aad kulan aad soo dhaweyna aad noo siisid, ballan noo qabatid, albaabkeedana noo furmo.
Albaabkana naga fur.
Albaabka naga fur.
Way.
Saasaan leenahay.
Way, madaxweynaha ayuu ka codsaday inuu la kulmaan, islamarkaana isagoo ku hadlaya afka beelaha Biyamaal ayuu jiif caaqilka ama Caaqil Cabdilqaadir Cabdilaahi Xasan uu inoogu warramayey barnaamijkan ku wareysanay maanta magaalada Hargeysa. Caaqil, waan kaga mahadnaqaynaa wareysigan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin Bulsha TV.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad sidoo kale waa mahadsan Bulsho TV.
Barnaamijka mid lamid intaynu dib iskugu iman doono.
Sidaa iyo insha Allah.
Aniyo caaqilka waxaanu kaga tegaynaa Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa iyo khayr. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Cumar.
Madaxweynaha waxaan leeyahay ilaawin.
Madaxweyne, waxaan leeyahay si gaara fariintaasu Caaqil Cabdiqaadir Cabdilaahi kaaga timid iyo jiif caaqilkiisiiba si gaar ah.
Si gaara noo ilaali.
Waxaa kaloo ku darsanaya hal qodob ah. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere, waxaan leeyahay dee waddanka saddex dhadhaarood weeye: madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaha, baarlamaanka. Adiga waxaa tahay awooddii labaad wasaaradda arrimaha gudaha. Mudan wasiir, adna waxaan ku leenahay si gaar ah beelaha Biyamaal, maadaama aad tahay lafdhabartii wasaaradda arrimaha gudaha, ay tahay wasaaradda ay hoos imaanayeen, inaad si gaara aad beelaha Biyamaal baahidooda aad gaar u eegtid, adigii madaxweynahaba, saasaa idin faraynaa.
Waa mahadsanta, aad buu mahadsan yahay caaqilku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.